Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nooga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan naadiyada waaweyn ee kubadda cagta waxay sheegeen iyagu inay ciqaabayaan laacibiintoodu ciddii taageerta Filistiin ama dagaalada ka soconaya ka hadasha ama markaasi dadka faraha badan ee ku dhimanaya halkaasi soo hadal qaada, dhibaatooyin kala duwan bay la kulmayaan baa la tilmaamay. Okay, waxyaaba badan oo cunsuriyadda, cabsigelin iyadoo ay jiraan, waxaa jira haddana naadiyo kubadda cagta la garanayo, weliba jamaahiirtoodu mowqif yaable iyagu ay qaadanayaan, mowqif kuwii Carbeed laga waayo. Tusaale, naadiga Al Ahli waa Alhilaal Asacuudi, waa naadiyada markaasi kamid a naadiyada Carbeed Islaamka ee wadankoodu marka ku kamid yahay wadamada islaamka hogaamiya markaas ama caalam alislaami hogaamiya, Sacuudi Arabia. Waxaa dhacday toddobaadkan in ciyaartii dhowaan ay ciyaarayeen naadiga kahor ay soo dhigaan ama laacib kamid a safkoodu iyagoo calanka Falastiin ama markaas camaamada la yidhaahdo Yaasir Carafaad, marka nooca loo yaqaano madowga ee Falastiin lagu yaqaano, ee mar walba Falastiin laga hadlayo lasoo saarta, marka calaamadaas bay soo saarteen, camaamada post bay soo dhigeen. Durbo waxaa la tilmaamaya daqiiqada yar kadib in laga saaray dhammaan goobihii kale, akoonadii kale lasoo geliyey, naadiyadii markaasi soo geliyeen cudurdaar ay ka bixiyeen. Sidoo kale waxaa jiray Neymar boorkiisu ay leeyihiin "Stay strong", waa ka murugeysanahay, boor weyn bay markaas soo marsiiyeen jamaahiirtu waqti ay awoodi waayeen in ay iyagu markaasi taageeraan dadka walaalahooda ah ee dhibaatoonaya. Markaas waxaasoo dhan waxaan uga hadlayaa laba naadi oo toddobaadkan ku guuleystay iyagu inay sameeyaan wixii Carabtu ay sameyn waayeen. Waa naadiga Celtic ee dalkaasi ama Scotland. Waxaa dhacday xalaytole calankii weynaa iyagu inay soo qaateen dadkaasi dhibaateysan ee jiidda ku go-doonsan, islamarkaana iyagoo taageerayay, weliba u muujinaya garab istaag. Ogsoonuhu naadiga bayaan bay soo saartay, hore bay u cambaareysay, hore bay uga hadleen, haddana waa ka hadlayaan. Markaa taasoo kutusinaysa markaasi jamaahiirta Celtic inay kamid yihiin kuwa cajiibka. Sidoo kale Liverpool ayay ahayd toddobaadkan, kadib markii ay sidaas iyo si ka adag iyagu markaasi u hadleen, isla markaana weliba maamulkaysan ka hadleen, laakiin ka taageerayaal baan ka hadleynaa, isla markaana iyagoo garoon kusoo bandhigay waxay ahayd naadi keliya. Chelsea oo kale calanka markaa ragga wax gumaadaya ay iyagu markaa wateen, isla markaana sare u qaadayeen, laakiin kuwan waxay ahaayeen kuwa muujinayay aadna markaasi u garab istaagnaa dadkaasi caruurta. Weliba xitaa xalay waxaa jirtay hadal uu isagu yiri ninka la yidhaahdo Khaliil Albulushi, kaasoo isagu uu ku leeyahay caruurta reer Ukraine way qoslayaan oo way ciyaarayaan, qoysaskoodu bay la ciyaarayaan buu yidhi. Caruurtaasi reer Ukraine caruur, wuxuu yidhi, waa caruur ugu yaraan qoslaya, la ciyaaraya qoysaskoodu, sidaas bayna waajib tahay inay u ciyaaraan dhammaan caruurta kale ee markaa dunida. Dhoolacadde, qosol, ciyaar buu yidhi. Ha, saas bay u ciyaarayaan dhammaan caruurta kale, halka ay jiraan buu yidhi kuwa xuquuqdoodu ugu yar ay la-yihiin. Qosolkii iska daa, ma garanayaan buu yidhi, mana garanayaan macnaha noloshu, nololba haddii laga hadlayo ma garanayaan buu yidhi, sababtoo ah dhibaato iyo mashaakilla bay ku jiraan buu isagoo ku tilmaamay Khaliil Albuloshi, isagoo xalaytoo la tabinayay mid kamid a ciyaarihii dhacay, weliba uu kaga hadlayay sida kooxdu markaa kooxaha qaar ay u garab istaageen. Intaa baanu kaga gudbaynaa. Xalaytole Champions League baa la ciyaaray, aad baa isha loogu hayay Champions League xalaytole. Man City oo kale way guuleystay, waxay kamid tahay kooxaha iyagu sanadkan mar kale musharaxa u ah, weliba ku dhow dhow marka la eego, aad bayna ugu fiicnaayeen iyagu markaasi inay dadaaleen. PSG oo kale waa soo noolaadeen, laakiin weli tartiib tartiib bay rabaan iyagu wadada saxda inay iyagu u qabsadaan, laakiin ismay bedelno, weli waxaa leeyahay wax badan baa ku jiro mustawahoodu. Atletico oo kale mushkilad baa haysta, way dhibaatoonaysaa, waxayna u baahan tahay wax badan inay iska bedesho. Real Madrid oo kale habeen horeba iyagu ciyaareen, waqti qurux badan bay qaadanayaan. Marka Champions League kooxaha dhibaatoonaya, Atletica iyo Man United iyo way jiraan kooxa badan oo dhibaatoonaya. Arsenal inkastoo isagu iyadoo ay soo noqotay mustawa toddobaadkan, laakiin haddana wax badan baan ogaan doonaa.
Nadiga kubadda cagta Manchester United shalay ilaa maanta ilaa xalay waxaa laga hadlayay Maguire iyo weliba Onana. Labadu waxaa la tilmaamayaa inay haystaan fursad dahabiya oo ah kadib markii qaladaad waaliya ama biljumla iyagu ay galayeen, in markan ay isu soo dhowaan karayaanoo dib u heshiisiin ay la geli karaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa laga hadlayay duruufta kooxda ay ku jirto iyo mashaakiladooda iyo dhibaatooyin kala duwan la dhibaatoonayaan, iyo sida hadda ay ugu isu bedeli karayaan min negative ilaa positive. Macnaha duruufta adag ay ku jiraan waxaa dhici karta baa layidhi in wax walba ay noqdaan kuwo wanaagsan, laguna heshiiyo sidii la rabana iyagu ay noqdaan markaasi. Marka aad baa loogu ammaanay saacadihii lasoo dhaafay labadaas xidig baraha bulshada iyo weliba wargeysada waaweyn. Sidoo kale United waxaa kusoo noqonaya David De Gea. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegayaa bisha January, maadaama ninkan uu baxayo hadda way isu soo dhawaanayaan naadigu, waxay isku soo dhawaanayaan marka la eego laacibkaas. Markaan ka hadlayno Andre, ninkii bedelkiisa ahaa ee De Gea, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona xalay toole waxay la timid natiijo weyn markii ugu horeysay 2 sano. Waad arkeysaa kooxda oo ku guuleysanaysa in iyagu 9 dhibic ay la yimaadaan tartanka Champions League. May dhici jirin, waa wax wanaagsan oo positive oo isla markaana aan dhicin waqtiyadii ugu dambeeyey markaasi. Laakiin hadda maxaa sababay? Jawda xidigaha marka quality lagu soo daro. Barcelona Frenkie de Jong iyo Lewandowski iyo Raphinha haddaysan dhaawacmin oo Joao Felix iyo weliba markaasi Cancelo ay dhaawacmi lahaayeen, Barcelona dhibaatada hadda ay mareysa ka daran bay mari lahayd, sababtoo ah farqi weyn bay sameynayaan. Waa sax Felix, laakiin xalaytool oo kale wow ma ahayn, laakiin door weyn buu ku lahaa dhaqaaqiisa, socodkiisa, go-aanada uu isagu qaadanayo. Inkastoo xidiga cajiib oo akademiyadda ay uga soo baxay ay joogaan, uu kamid yahay Fermin Lopez oo kale, door weyn ayuu ka qaatay. Weliba xitaa aad buu muhiim u ahaa, sida Gundogan muhiim u ahaa ka daran ayuu muhiim u ahaa, sababtoo ah laacib soconaya, dagaalamaya, aad arkeysid meel kastoo garoonka isagoo xaadir kuwa, wax sahlan maaha markaasi. Adiguna way ku fiicanta. Weliba shabakada Sport waxay leedahay Lewandowski ayaa ah kan ugu dhow ee ciyaari kara kulanka soo aadan marka Clasico, marka la eego xidigaha dhaawacan oo Dion oo kale, Pedri oo kale, Raphinha oo kale. Waxaa la tilmaamaya iyaguna in la qiimeyn doono oo haddii diyaar ay noqon doonaan iyo haddii kale in adigu ay ka fekereyso. Inkastoo la tilmaamayo Pedri keydka ayuu isagu soo fariisan doonaa. Madrid had wax dhibaato dhaawacyo ma qabto oo diyaar bay u tahay dhammaan. Marka la eego xidigahooda o dhan diyaar bay u yihiin, marka laga tago Ferland Mendy oo shaki la gelinayay, laakiin Garcia bayba ku ciyaariyay waqtiyadii ugu dambeeyay xitaa isagoo diyaara. Waxaad arkeysan markaa mashaakilo badan iyagu aysan qabin, isla markaana xaadir iyagu ay ahaayeen.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelaysa telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.